Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto haddaan ku idhaa maanta xisbiga Wadani wuxuu cod u doonanayaa ehlu naar, dad naarta galo jannada laga mamnuucay. Kow, ama aan ku idhaahdo xisbiga Wadani maanta wuxuu cod u doonanayaa magaaladii uu Siyaad Barre ku dhashay, Garbahaarey, inaad ila yaabto. Haddaba muuqaalaan idin dhegaysiinayaa, kuwo hore iyo kuwo dambe oo aad adiguna la yaabi doonto. Barnaamijkan ila daawo. Ugu horeyn Suldaan Caddagude waa kana, dhegeyso.
Gacmihii fududaa iyo hadalladii naga duulduuli jiray inaanu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa noo ballama. Gabiilay baa inoo ballana.
Gabiley baa inoo ballana, sidaa uu Suldaan Caddagude sheegay, Gabiley ayaa inoo ballana buu yidhi suldaankan. Baan haddaba waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiye intaanan barnaamijka falanqayn. Mar horeeto oo inta uu Imaaraadka waddanka laydhaa ka soo laabtay ayuu hadallo saa u yidhi: waxaanu jannada ka mamnuucay gobol dhan oo ka mid ah gobolada Somaliland, waxaanu ku tilmaamay ehlu naar, beel ka mid ah beelaha Somaliland oo uu dega gobolkaa uu maanta tegayo dadka walaalaynaya. Bal hortayla dhegeyso.
Taladu waxay gacanta u gashay ehlunaar. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadayda geyn lahayen.
Eeg halka ay Habar Jeclo maanta hadday halkaa joogi lahayd jannadii idin geyn lahayd. Waa dee Axmed Siilaanyo iyo dadkii hore hadday joogaan jannada idin geyn lahaayeen. Maanta reerkaasaa ku jira oo taladii dalka haysto, ehlu naar weey. Reerkaa uu maanta leeyahay aynu u tagno, hadaladii naga dhicdhici jiray aanu hagaajino. Horta waa ehlu naar, ehlu naarkiiba maanta cod u doonanaya. Midhaa ma iga haysaan? Haddaba magaaladii uu Siyaad Barre deganaa ayaan doonayaa. Bal magaaladan xaggee baasay ku taallaa? Ma Somaliland baa? Ma la isku furay? Hadda Garbahaarey waa magaaladu Maxamed Siyaad Barre ku dhashay ee u dhashay, reerka Mareexaan baa degaa magaaladana. Bal dhegeyso.
Waxaabuu isagu kaga duwanaa lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay sida Muuse Biixi uu sameeyey.
Okay, warcad. Garbahaarey waa magaalada uu sheegaya ninkaasi Khadar, waa xooghayihii xisbiga Wadani. Waxa weeye ninka lagu wado wasiirka madaxtooyada ama xubnaha ugu culus uguna dhadhow madaxweynaha, ninka ay ku wadaane Cabdiraxmaan Ciro. Maanta Cabdiraxmaan waxba ka sheegi maayo, iga ammaan helaya. Haddaba bal taageerayaashiisa ayaan halkaa kaga sii soconanaa. Kuwo fara badan baa jira oo hadda bal dhowr midh baynu ka sheeganayo xisbiga hayste eh aynu u tagno ninka lagu wado ama imikaba u ah xooghayaha isku xidhaha qaaradda Yurub iyo wadanka iyo Afrika iyo America oo dhan saa isugu xidha, ee jaaliyadaha ee howlaha ee lacagaha soo ururiya, halyeeyada iyo kaadiriyiinta ugu waaweyn, oo bal hadda arrintan Garbahaarey iyaguna hadal haya, dhegeyso.
Waa Gabiiley iyo Garbahaarey iyo Siyaad Barre iyo Muuse. Garbahaarey iyo Gabiiley waa laba magaalo isku mid ah.
Waa Gabiley. Garbahaarey wuxuu sheegay inay Gabiley tahay. Siyaad Barrana dee Muuse Bixi hadduu doonaha ku sheego, Muuse Bixi waa madaxweynihiisa iyo lagama xigo, ceeb maaha. Laakiin Gabiley cid baa degta, cid baa leh. Garbahaareyna dee waynu garananaa. Halkaa hadda arrinta lagagama hadhay, weli hadda fari kama qodna. Waxaan soo qubaya eh Cismaan Cumar Dooloo iminka isdhegaysanaya, kaa horena Gabiley Garbahaarey ku sheego ku dheeldheelayay, ayaa maanta haddaba niika bilaabo. Wuxuu yidhi bahashii Gabiley ahayd saasaan ugu niikinanaa, heesa niika ana wuu u soo wadaa. Bal Cusmaan Cumar Dool laftiisii oo heestii niikada ahayd qaadaya waa kana, dhegeyso.
Dadka waa la baryaya, waanu baryaynaa, waanu u niikinaynaa dadka reer Somaliland.
Dhan.
Saasaanu ugu niikinaynaa anagoo cod weydiisanayna.
Hobiya.
Gabiiley baanu u niikinaynaa.
Warcad. Cismaan Cumar Dool waa kaa haddaba u niikiyey magaaladii Gabiley iyo Somaliland. Waa sax, heestaa niikadeed sheegaysana waa la guddoomayaa. Hadda weli anu warkayga maan gelin oo maan odhan reer Gabiley oo sidaa yeela iyo ciddaasay sidaa yeele. Wuxuun baan idiin yara dib celinayaa sida ay bahashan ahayd iyo inaan la kala tegin. Haddaba waxaan doonayaa qaar ka mid ah dadkii ugu darnaa oo welibana ah dadka ama dhalinyarada social mediaha u fadhiya ee taageerada tooska u fidiya ee marka ay xaaladuhu xumaadaanna dagaalka iyo bahashaba abaabula. Mid ka mid ah baan idin dhegeysiinayaa oo gobolkan iyo beelaha dega Qaar ka mid ah intuu gaar ugala baxay ka hadlaya, dhegeyso.
Ilka dheer Jibriila Bokora ayaad wejiga usoo gelinaysa. Yaa farta ilkaha dhaadheer leh Jibriila Bokor, shabeelka gacan libaax jooga, harimacadka shaash kale.
Waay, haramacadkii shabeelku waa kuwa gacan libaax fuusha, kuwa ilkaha dhaadheer liina dee waa Jibriil Abokor buu yidhi. Aanu garan maayo markaa ilkaha dhaadheer iyo waxaase Garxajisna waxba ka sheegi mayno. Waa tol afar ninima matalaan, siyaasad baynu ka hadlanaa. Garxajis halkaa idhi, Habar Awalna halkaa idhi, reer Sheekh Saxaaqna halkaa idhi. Somaliland waa xisbiyo, xisbiyadana waa la kala taageeraa, gobolna waa la taageeraa. Waxaynu ka hadlanaayo keliya xisbiga Wadani gobolkan Gabiley markuu la hadlayo muxuu hore u sameeyey? Waad wada fahanteen muxuu maanta ka rabaa. Maanta haddaba shir jaraa'id ay qabanayeen nimanka la yidhaahdo Suldaan Cadde Gude iyo mid kale oo salaadiinta, welibana Cabdiraxmaan Goodo. Mar dee Siyaad Barre ayuu raaligelin siiyey, isagoo gabooso durayuu ilmo Siyaad Barre iyo reer Siyaad Barre dee ku dul tukadu raaligelin sheegu, reer Sharafla ku sheegay. Intaasoo jeerna wuxuu wax ka sheegay. Shalay oo u dambeysay waxaad arkayseen haddii alaba leeyahay inuu sidaa ugu tiiqtiiqsanayay inantiisa harhalgan ganacsigii daaya, iskuuladii waad ogeydeen. Dee waxaasoo dhan xisbiga Wadani ismuusan qaban. Maantase wuxuu rabaa in xisbigii Wadani intuu halkaa ka boodo uu Gabiley tago. Reer Gabiley mid baan leeyahay, xisbiga Wadanina mid baan leeyahay, reerahan iyo dadkan la isku xoqayana mid baan leeyahay. Reer intaanan u gelin reer Gabiley, xisbiga Wadani waxaan leeyahay waar ilmaadeerayaa, taariikhdu way isqorisaa. Waxna uu 5tan sanana iyo 7dan sane idinla dheeraana dhammaade, doorashana waa taa la idiin qabtay. Cidda aad wax ka doonayseen tolkiin dega Gabiley bay ahayn. Ciddii aad hore waxaasoo dhan u lahaydeen ileen waa kun, waa in yar oo ka mid ah. Haddaan soo qaban lahaa salaadiinta, haddaan soo qaban lahaa wixii social media sidaasana iskuuladii wax laga sheegay, shaashadaha laga saaray, barnaamij gaaran iyaa kusoo qaadan doona iyo ganacsiyada iyo sahraalganada iyo waxan. Ceeb maaha, dadku waa isturaan, siyaasadana waa la isku duraa. Muuse Biixina dee ilmaadeerayaal madaxweynu idiin ahaa. Haddaad Garxajis tihiin iyo haddaad Habar Awal tihiin iyo haddaad Habar Jeclo tihiin iyo haddaad cid kale tihiinba, ilmaadeerayaal Muuse Biixunbaa madaxweyne dalka ka wadaa. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid ahaa mid xisbiyada qaran ee Somaliland wada leedahay. Faysalna saasoo kale u ahaa. Ilmaadeerayaal, horta kala fogaanta dalka iyo inaa halkaa la kala fogaado xisbigiinu isagaa keenay, doorashadii diiday, dadkii isku xoqay, kala fogeeyey. Maantana waa idinkaa baryootamayeel codna siiya. Horta shalay iyo maanta kaad haydeen bortaysa soo caddeeya. Aayarun lama idhaa raaligelin maanu iyo waxoo kale. Horta inta la fogeeyo bahashaa gogol la dhigaayo la weyneeyayo, markaasaa la idhaa war wixii baanu qaldanay, saasaanu yeelnay, aanu garan maayo qaabka ayaree dusasaan. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxaan leeyahay nimankaa reer Gabiley ayaan iyagana leeyahay. Reer Gabiley ka bilow 26-ka Juun iyo reer Berberaba, Saaxil iyo Gabiley iyo galbeedka Hargeysaan ka hadlaya, ama reerka Habarabo la yidhaah baan la hadlaya guud ahaan. Horta waxa weeye Garxajis waa tolkiin, meelna ilma adeerayaal idinka tegi maayo. Haddaa isdishaan iyo haddaad ismaagtaan iyo haddaad iscaydaan iyo haddaad sagaal cadow gudo iyo sagaal bahal iyo sagaal heege iyo sagaal magac, qaar baa heegadaba u yaqaana xataa inay Habar Awal yihiin. Waar ilma adeerayaal meel la kala tegi maayo. Somalilandna Isaaq wuu isuran yahay oo meel walba saasuu wada tegay, kala tegi maayo. Haddii la istiliyey, haddii la isxumeeyey, haddii kaleba waa la heshiinuun. Waar ilma adeer mid baan leeyahay, Gabiley buu u soo socdaa xisbigii Wadani, halkaasuu ka soo baxayaa oo abaarsiduu caayi jiray ayuu soo marayaa, Arab siyuu ku xijisiinayaa, Gabiley buu sii maray, Kala Baydh, Wajaale, dhinacaasuu ka soo gelayaa, Geedballaadh, Allay Baday, ilaa iyo halkaasuu Harcadeen dib uga soo noqonaya. Ilmaadeerayaal, gobanimaad lahaan jirteena soo dhaweeya. Codka iyo waxyaabaha kale la soo waa halkeedii. Xisbigaa u soo baxa, horta soo dhaweeya, u sacabatuma, gobonimadaa lahaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war siyaasiyiintu yaana idinkala dilin iyo salaadiin iyo afar shilin ma qaatee. War hoy idinkaa suran, dalkana idinku idinka dumaya. Dhallinyaroy, hoy ha laga digtoona oo nimankaas sidaa u caytamayay kuwo kaleetaba yaan la isku maqlin.
Xisbigii codkaad codka siinaysaana aday kuu taallaa. Barnaamijka share garee, meel fog iga gaadhsiiya. Aad baan idin salaamay.